Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Arbaca oo Khamiis ay soo gelayso, 4ta bisha Maaj sannadka 2026, oo ku beegan 14ka bisha Ramadaan sannadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa Iiraan oo la soo baxday xeelad farsamo cusub oo ay ku qaadayso weerarada sawaariikhda ee ay ku hayso Israa'iil iyo saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe. Maraykanka iyo Israa'iil ayaa duqayntii ugu cuslayd caawa waxay ku qaadeen magaalada Dahraan iyo magaalooyinka kale ee dalka Iiraan. Xaaladduna waa sidan. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa: Waa magaalada Talaabiib oo caawa ilaa iyo galabta lagu garaacay sawaariikhdii ugu adkayd. Burbur iyo baaba xooggan ayaa soo gaaray. Ciidamada Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah oo wacad ku maray in ay beegsan doonaan maraakiibta Maraykanka iyo kuwa Ingiriiska ee ku socda Israa'iil iyo kuwa maraya marinka Hormuus. Maraykanka oo ka qayliyey diyaaradaha droniska ee Shahiid ee Iiraan ay u adeegsanayso dagaalka. Israa'iil oo qiratay in Xisbullah dagaalka ay la soo gashay carcar, islamarkaasna ay adeegsanayso awood iyagoo aan filayn in dagaalka ay soo galayaan. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Waa hagaag, soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad kala socon kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, wararka Iiraan aynu ku laabanno. Maraykanka iyo Israa'iil waxaa la ogsoon yahay inay isticmaalayaan nidaamyo casri ah oo dhanka tiknolojiyadda ah oo ay ku ogaanayaan gantaalada Iiraan sida loo soo ridayo iyo meelaha laga soo ridayo. Dayax gacmeedyo ayaa sidoo kale la isticmaalaya Iiraan, laakiin waxay bilowday shako kaloo cajiib ah. Bacdamaa gawaarida laga rido gantaalada markii bannaanka lasoo dhiga loo jeedi karo oo la duqayn karo oo la burburinayo, maanta waxay bilowday ilaa iyo galabta ilaa iyo caawa dhulka hoostiisa gantaallo ku jira ayaa soo dhacaya. Inta aan laga warhelin gaarigan iyo satellite intaysa qaban ama dayax gacmeedyada iyo diyaaradaha kaloo sirdoonka hawada ku jira, gantaalku dhulka ka soo baxaya, halkaasaa laga soo ridaya. Muuqaalkan aynu daawanno oo saacadihii ugu dambeeyay soo baxay. Marka waad arkaysaan gantaaladii waxay ka soo baxayaan dhulka, meeshii markii hore laga ridi jiray gawaari ama qalab kaloo loogu talagalay in gantaalada laga rido. Gantaalka hadda dhulka hoostiisa ka soo baxaya. Arrintaa marka waxay noqotay arrin la yaab leh oo xeelad ah. Dagaalkana Iiraaniyiintu markay leeyihiin muddo dheer baan wadi doonaa, maalinba waxay isticmaalayaan xeelad cusub. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa waxuu ka qayliyey diyaaradahan la yidhahdo Shahiid ee Iiraan ay adeegsanayso. Haddaba warbaahinta Maraykanka iyo arrintan waxa laga qoray haddii aynu eegno, waxaa leeyahay mas-uuliyiin Maraykan ah ayaa waxay u sheegeen aqalka Koongareeska in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Shahiid ee Iiraan ay caqabad weyn yihiin, islamarkaasna nidaamyada difaaca hawada aysan awoodin in dhammaantood ay soo ridaan. Xildhibaanada ayaa sidoo kale waxay ka digeen in dagaalku isku bedeli karo dagaal lagu qaldamay xisaabtiisa, maadaama kaydka gantaalada ee ka hortaga diyaaradaha ay ku sii yaraanayaan Maraykanka. Senator Mark Kelly ayaa wuxuu sheegay in aysan haysan Maraykanku kayd ku filan oo nidaamyada difaaca ah iyo xitaa gantaalada wax lagu duqeeyo, iyadoo lagu soo warramayo In arrintan ay keeni karto dhibaato weyn oo dhanka Maraykanka la soo gudboonaata. Waa hagaag. Waxaa kaloo soo kordhay oo hadda soo dhacay, telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxaa la yidhi mas-uuliyiinta dowladda Israa'iil, xukuumadda iyo qaybaha kale ayaa waxaa looga digay iyaga iyo qoysaskooda suurtagal inay tahay in lagu soo qaado weeraro dhanka internetka ama cyberka ah. Waxaan leeyahay arrintan is ilaaliya oo taxadar muujiya. Dagaalkan Israa'iil ay ku jirto iyo Maraykanka, dhanka Israa'iil khasaaro ballaaran ayaa la sheegayaa in ay kala kulmayso. Marka laga tago weerarada iyo gantaalada, khasaare dhaqaale ayaa jira. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxay ka soo xigatay maanta wasaaradda maaliyadda ee Israa'iil in khasaaraha dhaqaale ee ka dhashay dagaalka iyo duqeymaha xagga cirka ee Israa'iil ay wado iyo difaacyada maalin kasta ay ku fadhiyaan 9 bilyan oo shakal. Waa lacagta Israa'iil, waxay u dhigantaa 2.93 bilyan, waa maalintii oo keliya. Macnaheedu waxa weeye waa 3 bilyan lacag ku dhow. Waxaa la qiyaasayaa khasaaraha dhaqaale inuu gaari karo 9.4 bilyan oo shakal. Sababtuna ay tahay baa laleeyahay xayiraadaha hadda jira iyo duulimaadyadii oo hakaday. Taliska difaaca gudaha Israa'iil ayaa waxay xadideen tigista goobaha shaqada, isla markaasna arrintaa waxay sababtay xiritaankii iskuullada. Marka la isku daro askarta kaydka loo yeeray, dhammaan waxaasoo idil waxaa leeyahay dhibaato aad u culus ayaa Israa'iil soo food saaraysa. Waa tahay. Wararka kale ugu dambeeya iminka soo dhacaya waxaa ka mid ah Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka ayaa sheegaya in weli aan la qorsheynayn in Maraykanka uu ciidamo dhulka u diro waddanka Ciraaq, arrintan waddanka Iiraan. Arrintanna waa laga digay oo waxaa leeyahay waxaa soo baxayey muddooyinkii ugu dambeeyey arrintan halis inay leedahay oo laga yaabo Maraykanka inuu qalad uu galo, laakiin Aqalka Cad wuxuu leeyahay qorshaha hadda kuma jirto, laakiin arrintan waa arrin suurtagal ayaa la leeyahay, waan laga digayaa. Wixii ku soo kordha waynu arki doonaa insha Allah. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Iyo Iiraan waxay u sheegtay Qatar inaysan ujeeddadu ahayn inay weerarayso Qatar iyo waddamada kale ee gobolka, laakiin ay beegsanayso danaha Maraykanka. Xagga Maraykanka war weyn baa ka soo kordhay. Waxaa laleeyahay waxaa kordhay qiimaha shidaalka. Waxaa leeyahay waxaana uu gaaray halkii gaaloon 3.20, $3.20. Waxaan leeyahay waa markii ugu sarreysay qiimaha tan iyo bishii Sebtembar. Wargeyska New York Times ayaa arrintaasi soo tuuray. Waxay muuqataa in gudaha Maraykanka durbaba laga dareemay saameynta dagaalka. Dhinaca kale waxaa la sheegayaa Israa'iil inay weeraro ka wado koonfurta Lubnaan iyo dhanka Iiraanna weeraro ayay ka wadaa. Maraykankuna waxay sheegeen in ay sidoo kale soo rideen diyaarad daroon ah oo kusoo socotay mid ka mid ah maraakiibtooda. Waaya dagaalkan, Maxamed, hadduu daba dheeraada, waxay leeyahay waxay dan ugu jirtaa Iiraan. Maxaa loola jeedaa? Khubarada maxay ula jeedaan hadalkaas?
Cali Alizadeh oo arrimaha siyaasadda lafagura ayaa waxa uu sheegayaa Iiraan in ay haysato agab ku filan oo ay dagaalkani muddo dheer kula jiri karto Maraykanka iyo Israa'iil, waktigana uu xaggeeda dan ugu jiro hadduu dagaalka dheeraado. Waxaa loo tixgelinayaa, buu leeyahay, nidaamka istiraatiijiyadeed ee difaaca Iiraan inuu yahay mid ku dhisan hub raqiis ah oo ay Iiraan soo saarato marka la barbar dhigo hubka difaaca cirka ee reer galbeedka ee gantaalada iyo awoodda kale. Waxaana muuqata in agabka ay soo saaraysa Iiraan, ama gantaala ha noqoto ama drones ha noqdaan, inay kuwa raqiisa yihiin. Haddii dagaalkani uu noqdo mid dheer, ayuu leeyahay khabiirkani, waxay ila tahay in ay dan weyn ugu jirta Iiraan. Calizadeh ayaa hoosta ka xariiqay inkastoo Trump uu sheegayo inuu diyaar u yahay inuu dagaalka wado 4 ilaa iyo 5 toddobaad ama week, Israa'iil iyo Maraykanka dagaalkii 12-ka maalmood ahaa bishii Juun ee sanadkii hore la galay ayaa muujinaya in maalin kasta ay culays weyn ku tahay shacabka Israa'iil dagaalkan socoshadiisa. Waxaan aragnaa, buu leeyahay, Israa'iil iyo Maraykanka xaaladda hadda jirta in ay nidaamkii difaaca cirka uu gabaabsi kasii noqonayo, dhinaca kalena aad moodid difaacidda Israa'iil iyo difaacidda saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe in ay noqonayaan kuwo culays badan uu ku yimaado haddii nidaamka difaaca cirka uu ka dhamaado. Alizadeh ayaa sidoo kale ka dhawaajiyey In aragtida soo kordhaysa ay tahay Trump in lagu soo jiiday dagaalkan oo Israa'iil ay soo gelisay, hase ahaatee ku guul daraystay in uu fahmo in Iiraan xukuumaddeeda ay adkaysi xoog la leedahay oo si sahal lagu afgabin karin. Dowladda Iiraan dowlad awood la weeye, adkaysina leh, lana qabsan karta xaalad kasta. Waxayna ila tahay, buu leeyahay, dagaalkan wadajirka ee Maraykanka iyo Israa'iil ay qaadeen ayaa waxa uu yahay mid kasoo horjeeda danaha Trump. Trumpna haddeer ayuu kusoo baraarugay inuu fahmo in uu meel luuqa ku jiro oo xaaladdu ku adag tahay, sida khabiirkani hadal ku dhigayo.
Waa gartay, waayahay. Dhinaca kale aynu ka eegno, waxaa hadda soo baxay war sheegaya 90% inay hoos u dhaceen maraakiibtii shidaalka qaadi jirtay ee ka gudbi jiray marinka Hormuus. Arrintan waxay kasoo horjeedaa warkii xalay uu sheegay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo uu yiri waxaan sii doonaa gabaad iyo gelbin maraakiibta oo ciidamada badda Maraykanka ayaa gelbinaya. Wuxuu kaloo yiri shirkadaha caymiska waxaan farayaa waaxda dhaqaalaha ee waddanka Maraykanka ama maaliyadda inay kabto shirkadaha si caymiskii u qaaliyoobay loo kabo xagga dhibaatada dhaqaalaha. Laakiin warkaasi waxaa ka soo wareegtay, Maxamed, 24 saac, ilaa iyo haddana ma muuqato in la aqbalay warkaasi oo la maray halkaasi. Marka Iiraan go'aankeedii ahaa xiritaanka Hormuus baa dhaqan kale miyaa la oran karaa, mise warkii Trump baa la qaatay?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Madaxweynaha Maraykanka hadallo badan uu sheegay ayaa wax ka soo noqdeen. Biyo xireenka Hormuus qiyaastii waxaa lagu qiyaasaa inta la mari karo oo ay maraakiib mari karto in aynan ka badnayn ilaa iyo 12 kilomitr. Waxaa laleeyahay 4 kilomitr waa kuwa xagga u socda dhinaca gelaya Hormuus, afarna waa kuwa kasoo baxaya, inta kalena way u dhexaysaa oo waxa weeye si aynan maraakiibta isugu dhicin. Waxaa laleeyahay biyo xireenkaasi biyo xireen moola maaha oo qoto dheer maaha biyihiisu. Waxaa leeyahay maraakiibta waaweyn ee Maraykanka maritaankooda iyadoo xaalad dagaala waa ku adag tahay. Madaxweynaha Maraykanka marka warka uu sheegaya asagaa laga rabaa inuu xaqiijiyo, laakiin Iiraan dhankeeda waxa keliya ay u ogolaataa in ay meeshaasi marayaan dadkii ay la hadasho oo ayna u arag inay cadow yihiin. Laakiin maraakiibta ilaa hadda ay diiday ama qaarna ay xabada ku dhaceen, qaarna ay gubteen, waxa weeye lama rabo in la sheego, laakiin cidda iskale waa la ogyahay. Waxa weeye waa dhinacyada dagaalka ku jira. Tan kale oo ayadan soo taraysa ayaa waxay tahay wararka ka soo baxaya dhanka Maraykanka marka ay dagaalka timaado ama xagga badda timaado. Waxaa jira macluumaadka aad iyo aad ayuu u yaryahay. Warar badanoo waxaa jira soo baxaya oo la xiriira in badda lafirkeeda uu dagaal ka socdo, laakiin dagaalkaasi aanan war badan laga helin. Dhinaca Iiraan waa ka go'an tahay in ay jilbaha u dhigto dhaqaalaha iyo ciidanka badda ee Maraykanka. Horena waa u ballan qaadeen inay maraakiibta waaweyn dejinayaan.
Waa gartay, waaya. Xisbullah waxay la soo baxday dardar cusub. Waxay weerartay xarun saldhig oo ciidamada badda, ciidamada cirka sidoo kale way weerareen, taangiye gubeen. Israel waxay qaratay laba askari, laakiin waxay sheegeen in gaari ay saarnaayeen askar fara badan oo gawaarida askarta lagu qaada inay qarxiyeen ama ay gubeen. Laakiin intaas muddo sanad iyo bar ka badan Xisbullah tallaabo maysan qaadin intii la weerarayay wixii xabajoojinta markii la gaaray. Awooddan Xisbullah miyay isdhisaysay mise awooddan way qarsoonayd?
Xisbullah muddo badan intii la gaaray xabajoojinta bishii November ee kal hore wax dagaala ma qaadin. Xadgudubka ay geysatay xabajoojintii lala galay Xisbullah ay u geysatay Israa'iil way ka badan tahay 7000, sida warbaahinta rasmiga ee Xisbullah hadalka u dhigtay. Xisbullah dagaalkii gaadmada ahaa ayaa dhibaato xoogle lagu gaarsiiyey, saraakiil badan ayaa ka dhaawac.